Ooyey baan idhi, waan ooyey, waan ooyayaa baan idhi oo madaxayga muggiisoo ilina ayaan ooyey. Hoogay jacaylkaygii, noloshaydii way burburtay, gacanteydaan ku burburiyey, lacag yar baan siistay, maxaan uga qaatay? Maalintuu xafiiska lacagta igu siinaya haddaan diidi lahaa, haddaan u sheegi lahaa jacaylkayga, haddaan sidan samayn lahaa, halkanaan barooranaya.
Hmm.
Dee yaa layt, yaa layt, yaa layt, maxay ii taraysaa haddaan maanta oo dhan shalaayo? Meherkii igu dhacay, aabahay baa imaano sidii u ooyaya. Aaboo, ninkaadii guurisay ninkaygii ma aha. Yaa ninkaadii guurisay? Aniga ninkaygii ma aniga ninkaygii waa macalinka. Ninkaad ka sheekeysaa waa macalinka. Aniga ninkaygii waana isguursanay, hadda ka hor baa isguursanay, waa isku mehersannahay. Anigu ninkaan kuu sheegayeen kulahaa macalinkayga waan heshinay. Markaad igu lahayd macalinkaagi, maad igu tiraahdi maamulahaagii. Anigu macalinkayga hebel baa la sheekaystay. Markaan arkay de hooyo inay maamulaha igu cadaadinayso, waxaan soo jeefin lahaa waan isguursanay, maalin horaan ismehersanay, waabanu mehersanahay. Qofka aan kuu sheegayna ma ahayn maamulahan kulahaa waan heshiinay, meherkayga intaasaan ku heshiinay. Wuxuu ahaa macalin hebel. Gurigii uu diyaarsaday, xoolihii gabaatiga uu ku iibin lahaa buu keensaday, sayladaa heblaayay ku xidhxidhan yihiin, qaar baa la iibsaday, qaar baa la sugayay, iminkuu rabay inuu imaado.
Hmm. Hmm.
Aabba uu yaabay, uu fadhiistay, uu kacay. Aabba markaa hooya ka kulul, aabbo talaa ku caddaatayo gabadhiisuu saaka soo meheriyey oo le nin kalaan hore u mehersado igu mehersana.
Subxaan Allah, subxaan, acuudu billah. Haya.
Aabba wuxuu is leeyahay inkaartani maanta xabaddaasuu Ilaahay ku siiyey, xabaddiina waa maxay cawradanay kugu noqotay.
Hmm.
Cabdulqaadirow, orod baan gurigii kaga baxay. Aabba intuu fikirayo maqnaa, orod baan kaga baxay. Saan u sii ordayay waxaan tegey gurigii macalinka. Waxaan u tegey macalinkii halkaa beerka haysta oo sidaa u jiifa, furaashee beerka ku haya oo ilmeynaya, oo warqad qoray, oo warqadii intuu jarjaray saa u soo tuuray albaabka gurigiisu uu wada yahay wada waraaqo.
Haya, wacalaykum salaam xabsi, soo dhawow my brother. Haya.
Buug dhan oo buugaagta maaragtay waraaqaha imtixaanka lagu galay saa loo jaraa ayuu bayaad, buug dhan oo bayaada intuu soo iibsaday ayuu intuu oo waraaqaha intuu kuwiiga soo qori jiray buu intuu ku qoro ayuu saa haddana u duuduubaya, markaasuu tuura, albaabka ku tuura, markaasuu qora, markaasuu tuura, ilmada qoynaysa intanuu qorayo.
Hmm.
Gurigii waxaan galay, buuggii qalinkii isku dul saaran yihiin, gurigii oo wada waraaqa ah uu beerka dhulka saa ugu hayo.
Haya.
Albaabkiisiyo riixan baan riixay. Albaabkiiyo riixan haddaan riixay, uu saa ii soo eegay, mise waa aniguu soo fadhiistay. Maxaad iga soo doontay? Waad i khiyaamaysay, naag xun baa tahay, naag jacayl la siiyo ma tihid, qalbigaygii oo dhan baad qaadatay, saasaad ii gashay, waad i khasaysay, anigoo fadhiya maanta meherkaagu dhacay. Markaasuu maanta oo dhan igu jees jeesayay ninkii maamulihii, markaasaad waad ii tashateen. Halkan uu ka qaylinaya, aniguna waan ooyaya, intaa uu isagu qaylinaya waan ilmeynaya.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdilqaadir, waxaan ku idhi anigu markii xalay aabahay ii yimi, idhegeyso, in yar dhagahaagaysi. Maxaan ku dhegaystaa? Naag la qabaa tahay, in yar dhagahaagaysi. Xalayba aaba ii yimi, wuxuu igu yidhi macalinkaagii baa iga kaa soo doonay, adigaan ku moodayey, anigu odayga xun maan moodayn. Ma heshiisay buu yiri, meherkii xitaa aan ku heshiinay baan sheegay. Saasa maanta markuu caawa markuu ii yimina oo aan arkay isagii soconayana, maanta oo dhanna maynaan wada hadal, ayaan gartay inaan macallinkii la sheegayay aanu ahayn adiga ahayn.
Hmm.
Haddana reerkayga waxaan ku soo idhi macalinkaas waa u mehersanaa oo ninkana maan rabin, odaygana isagaa meesha soo cidhiidhsaday, ninkaan soo dirayna ninkaasuu ahaay, kan ma ahayn. Reerkaygu way kugu soo socdaana, markay kugu yimaadaan waxaa tirahdaa gabadhan horaan soo mehersaday.
Haya.
Odhan maayo buu yiri, ma odhanayo.
Haya.
Waad ugu tala gashay, waad u bareedhay, waad guursatay. Markuu kuu yimina, markuu kuu yimi muxuu kugu sameeyey caawa markuu kuu yimi? Markaasaan ku idhi waxba igumuu samay walaal, waxba igumuu samay. Aan saa wejigiisa u arkayba waan ka cararay. Markaasuu yiri ma odhanayo. Markaasaan ku idhi Adigu caawa feker, go'aankaagu wuxuu noqdo unbay nolosheenuna noqonaysaa.
Haya.
Waan ka soo baxay, Cabdilqaadir, oo gurigeygii maan tegin, habareertay gurigeedii baan tegey. Waxaana gurigaa tegi maayo, umana socdo, magaaladana waan uga tegayaa. Meel allaale meeshii adduunkay celisa baan tegaya haddaan ninkaa warqadda layga qaaday.
Aabbaha ubaad ceebanaysaa hadda, waxa soo kordhisay ma jirto. Iimaankaad beesha hadduu macalinkaasi kugu xumaado ka hor isaga hadhow naftirkiisu. Haya.
Gabadhii shalayto guursatay ee shalay la meheriyey ayaa maanta caawaba ninkii ka soo booday, saaka la meheriyey, isla caawaba ninkii ka soo booday oo berri warqadii looga qaaday. Xaggee ka dhacda caalamka?
Aabba waxan baad ku samaysay, laakiin aabbaha calool xumo weyn baa ku dhacday. Ku soco, aabbaha sharaftiisa inay ilaalisahay.
Caloolxumada aabahay ku dhacaysa waxaan ka bahalkaysan aniga qalbigayga ta soo gaadhay.
Haya.
Cabdilqaadir, oo waxaan ihi halayga soo qaado warqadii. Odaygaa ma rabo, waa beenaale, waa tuug, waa nahaab, waa khaayin. Xafiiskuu igu yeedhi jiray, marba liinkuu dooni jiray inuu ituujiyo, markaasaan ka carari jiray. Iskuulka si aan u sii dhigto imtixaanka ii baasiyoon baan haye iskaga edhiyo, taleefonkaasaan marmar kala hadli jiray. Nolol kale kamaan lahayn, mustaqbal kamaan lahayn. Wuu ogaa inaan macalinkaa la sheekaysto, macalinkaa inaan isjecelnahay wuu ogaa. Halayga soo qaado. Odaygii waxaan ka dhigay khasiis aan laga khasiisaysnay.
Maxaa tiri? Uu xafuujin jiray?
Marba liin buu ila boodi jiray, muusaan ka carari jiray intuu xafiiska igu yeedho.
Haye.
Markaasay habartay igu tiri, yaa ma ninka weyn ma waxaasuu samayn jiray? Markaasaan wallaahi bilaahi inan markaa habaryartay caruurteeda la ilmaadeera ayaan galaaska wada dhigna. Wallaahi bilaahi heblaayo weydii, maalin kasta xafiiska macalinku intuu ii yimaado igu yidhahda xafiiska lagaaga yeedhaya, ardayda kaloo dhan looma yeedhi jiray, aniga muxuu igu yeedhi jiray? Maalin xitaa intuu xafiiska isoo xidhay isku dayay inuu ii kubsado, dirqi baan kaga soo baxsaday, uu ii sigay. Markaasay habaryartay waxaasi may jiraan. Gabadhii bay taleefonkii reerkoodii ka wacday. Maa heblaaye hee, maamulihiinu ma xafiisku ugu yeeri jiray heblaayo? Haa, xafiisku ugu yeeri jiray. Ardaydoo dhan waxay odhan jireen maamulaha iyo taayir waxbaa ka dhexeeya.
Haye.
Hooyaday bay u soo sheegtay, waxay tiri waa beenteeda, naagteedaa la sheekaysan jirtay, ninka markay la sheekaysanayso malaa u yeeri jiray. Walaahi maahayn, anigu macalinkaasaan jeclaa anigu. Aabahay baa loo sheegay, wuxuu yidhi maynantaydu isku dayay inuu kursado,
Haye.
maynantaydu liinteeda taabtay oo xaaraan ku taabtay, haddaba aniga inantayda.
Haye.
Cabdilqaadir ow jaanis baan ka helay markaan arkay aabe in dhiigku ku karayo markuu waxaa maqlo. Markaasaan taleefonkii qabsaday, aabow saasuu igu sameeyey, wuu i kufsan gaadhay, dirqi baan kaga soo baxsaday, macalinkaasi wuu ogaa, macalinkaa intaasoo jeer bay islaayeen, iskuulka waan kaa ereyayaa buu ku yiri, macalimiinta hebel iyo hebel iyo hebel baa dhex galay, maxay isku leynayeen, anigu inaan la socduu ogaa, khasab buu doonayay inuu igu guursado. Xitaa maalin buu igu yiri hadiyad baan kuu keenayaa, aabahaa kuugu dhiibayaa, gaarigiisa uu igu soo qaaday, si khasaba uu ila baxsan gaadhay, gaarigii baan ku qubsaday, guriguu i keenay. Markii dambe islaanta yare heblaayo ee jaarkeenaaba arkaysa markuu halkaa igu dejiyey. Waxaan uga sheekeeyey aabe inuu odaygani akhas iyo wax baasa hooga yahay, meerkan kuu sheegayna waa been, laakiin macalinkaas gurigiisa uu diyaarsaday, waan isjeclayn, waa inan yar isku waxaan nahay, waxba igama weyna, reer ma laha, xagaan geenaya anigu odaygan calooshiisa, misagan qaadaa mise calooshiisa?
Acuudu billah, beentaada anaa ka yaabay baad maamuli ka samaysay. Markaan gaadhiga ka sii degayna uu sii xafuujiyey, ma dirayd markaan saa u sii jeesan degayey uu saa sii xafuujiyey.
Oo ma inaan ku odhan waayaad sugaysay ku idhi?
Hee, markuu gaadhiga ka degaysay.
Haa.
Bal ka waran inkaartii maamuli ka gashay sharaftiisii maamuli dambe.
Waa dhimada dee, geeri baad ka xigtaa inantaadu markay ku tiraahdo aabay marna liintuu i qabsaday, marna kurustan buu isii qabtay, marna wuu i kufsan gaadhay, marna gaadhiga buu igula baxsan gaadhay, khasab buu doonay inuu igaga reebo qofkaan la jeclay. Dee geeri baad ka xigtaa iyo dhimasho inaad siisa iska daaya.
Haa.
Aabbahay hadalkayga u rumaystay.
Haye.
Macallimiinta aan sheegay nidhi ninkaasay dhex galeen, macallimiin lamida mid ka mida ayuu aabbahay la hadlay. Warma hebel iyo waran fiican bay, khayr, maasha Allah. Su-aalaan rabay walaalo inaan ku weydiiyo. Waayahay. Macalinkaas iyo maamuluhu maalin ma islaayeenoo? Haa, maaha maalin keliya, maa intaasoo jeer bay islaayeenoo, intaa jeer baan dhex galnayo. Maamuluhu sibuu isha ugu gubi jirayoo sibuu u necbaayo dhowr jeeroo, xitaa maalin dhow dhexdaas gacan bay isku qaadi gaadheen oo darqi baan ku dhex galnay. Sababta ay isku laayeen oo isku qabteen wax ma iiga sheegi kartaa? May de way og yihiin sababta ka dambaysa in khilaafkan ba'an uu aniga yahay, laakiin de nina kuma dhaco inuu ku yidhaahdo inantaadaa isku dartay raggan oo isku layste oo isku haysta, kuma dhaco inuu ku yidhaahdo. Ma garanayo buu yidhi ciladaasi problemkaasi meesha ka yimaade, laakiin islaayeen waan ogahay. Ha, okay.
Haye.
Aabo halkaana xaqiiqsigii ku helay. Inantii yareed ee habarirtay aayada u ahaydna inuu ii yeedhi jiray, macallimiintu xafiiska iigu yeedhi jireenna xaqiiqa halkaa laga helay. Hadalkaygii waa la rumaystay. Boodidii ninkan aan ka booday, nacaybkii aan sheegtay, aabahay wuxuu la kulmay macallinkii aan jeclaa, macallin xabiibigaygii. Wuxuu ku yidhi inanteeda adeer maad sheekaysateen? Haa, waan sheekaysanay. In muddo imisaad wada socoteen? Intaasaan wada soconay. Maguur baad ku heshiiseen? Haa. Meher baad ku heshiiseen? Imisoo ahaa? Intaasaan ku heshiinay. Maamulahana markaa maxaa ka dhexeeyey? Annagu isku kaaya arkay maalin siday runta ahayd buu sheegay. Annagoo hoolkaasaan wax kasoo iibsanan, shoobin ay maalin iibi tahay oo inaa iibsanaysay alaab, anaan alaab iibsanayay buu halkaa nagu arkay. Maalintaa kadib buu ila dagaalamay. Inanta waxay ii sheegtay inuu dhowr jeer isku dayay inuu waxa weye xidhiidh la sameeyo khasab iyo xoog ah, xidhiidh khasab iyo xoog ah, iyo odaygan wii xoogi gaadhaydii baa aabahay u kulmay. Halkaasna wuxuu kasii helay wax kaloo kulmay, caddayn ayuu hadalkiisaana kala dhex baxay. Marka anigu maalintii dhaweyd markii meherkii uu ii sheegay uu ila soo hadla, wuxuu igu yidhi soo ma ogid inaan kaa dulqaaday inantii yaray oo aniga lay siinayo labadii walaala ah, hadba kii lacag lebaa weyn buu igu yidhi.
Haye. Haye.
Meherka kaale waan rumaysan waayey, anagoo anagu wax kasta noo dhammaystirnaayeen saasaan ku imi hoolka. Markaan arka inaad soo gasheen oo meherka dhici rabana saasaan ku baxay.
Haye.
Beentu markaad naftaada ku badbaadsanayso xaaraan maaha. Ma calool baan run u sheegaan dhahdaa, caloosha waaba baktiya naqaska igu dhegayay. Beentu waa xaaraan kula sax, beentu waa xaaraan, laakiin naftaada markaad ku badbaadsanayso diintu way kugu ogosha, badbaaday taagan tahay xaaladdu.
Haye. Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, aabahay uu u tegay maamulihii, wuxuu ku yidhi adeer dhegeyso, inanteedad way ku diiday. Inanteed waxay ii sheegtay waxyaaba badan oo khaldan, waxay ii sheegtay inaad khasab ku guursatay, waxay ii sheegtay guurku inuu khiyaamo ahaa, waxay ii sheegtay wax kasta, wax kasta deg deg bay ku dhaceen. Haddii markaa wiig ay qaadan lahayd meherku way ogaan lahayd xaqiiqada, laakiin orodkaaga iyo degdegaaga iyo isla berri baan mehersanaya. Mar baan sheekiyo isri muxuu qarinayaa oo maamuluhu la ordaya oo xitaa jaanis kuu siin waayo. Aabahay xitaa wuxuu ka codsaday adeerkayo soo socda inuu meherka kasoo qayb galo, uu dib u dhigo. May buu yiri, jimcaha berri ah dhinacna hay dhaafi.
Haye.
Markaa degdegaysay buu yiri, degdegaaga in wax ku jiraan oo halkaa lafi ku jirto waan ka shakiyey. Inantaydi way ku diiday iyo inaan isku xumaan warqadeeda.
Acuudu billah. Aabaha imse aabaha go-aankiisa taageersan? Anoo kasoo horjeedaa, waan kasoo horjeedaa wix kastay noqotaba caawa go-aankaas sax iyo qaladba. Anigu royal ahaan waan kasoo horjeedaa sax iyo qaladba waxay tahayba, anoo u jeeda inay khalad tahay un haddana khaladka raaca caawa. Ku soco.
Oo waayo halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdulqaadir ow, aabahay warqad ku siin maayo, odayaal buu soo dirsado igala soo hadlo gabadha halaysiiyo. Inta aabaha go-aankiisa taageersan loof soo dira.
Inta aabba go-aankiisa taageersan loo soo dir. Haa, ku soco.
Cabdulqaadirow, halkaa markay marayso odayaal buu soo dirsadayo, halay bahalkiyeeyo, hala sameeyo, hala bahalkiyo, warqad iibsiin maayo inantiyo gabadhan guursaysaan warqad u siiya. Cirka markii dambe wuxuu yidhi cirku intay u jirtay u jirtaana warqad siiyo.
Hee.
Cabdulqaadirow, Maamulihii wuxuu isku dayey inuu dilo macallinkii. Macallinkii oo goor casara maqaaxisaa u fadhiya. Horta iskuulkii ka eri, iskuulkii ka eriyo markuu lahaa soo ma ogid inaan gabadhii meersanayo, isla sabtidii uu iman waayo xanuunsanayeyba wuxuu u diray warqad buu u diray, ku yiri shaqadii baan kala eriyo. Macallin xisaabuu soo diyaarsadayna booskiisii buu ku buuxiyey. Iskuulkii uu ka eriyey. Maamulihii wuxuu rabaa haddaba inuu macalinka dilo.
Adkaata.
Goor casara oo warqadiina uu diidan yahay, uu yiri warqadda ma siinayo.
Hee. Hee.
Ayaa goor casara macalinkii oo maqaaxisaa u fadhiya oo shaah cabaya oo meel gooniya keligiisaa u fadhiyo oo dee fikiraya oo aada u yar werwersan oo dhibaatadan la kulantay iyo mushkiladan iyo waxaan ayaa hal mar waxa ku yimi gaari.
Haye.
Gaadhigii markuu ku yimi oo saa uu kursigii iskula tuuray buu caguhu islahaa ka mariyo, cagihiisa saa u maray. Kursigii uu dibdib saa iskula tuuray maahaane, hadduu kici lahaana isagaaba gaadhiga ka hor iman lahaa, hadduu fadhiyi lahaana intaa laguhu ka marin lahaa, baraalis buu ka dhigi lahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hee.
Saa aduu isku tuuray oo shaahii uu gacanta saa ugu hayeyna saa ugu sii daatay ayuu dhaafay. Dhaafiduu saa u sii dhaafayay buu arkay inay maamulihii tahay.
Hee.
Macalinkii meeshii waa ka kacay, wuu gubtay, meelahan uu ka gugubtay, gacan iyo shaahii oo kulul baa ku daatay. Dadkii waa ku soo yaaceen, war bisinka, war waad sigatay, war waa maamul hebele, war maxaa ku dhacay, nin degan buuba ahaaye oo halkan wadaba may ahayna oo gaariga ogaan buu soo bahalkay inuu ku dhuftuu rabo. Halkii baa la yimi, xoogaa qaadan waaba macalinkii ku noqotay. Qori buu doontay, wuxuu yidhi waaban dilaya, inuu diluu doonayaa soo maaha, anaa kaga horeynaya.
Haye, laakiin laba xaas buu leeyahay maamulu, waaba dulli, laakiin maamulu laba xaas baa buu leeyahay. Muu labadiisa xaas midba habeen iskaga tago? Habeenna Xaliima Sacdiye, habeenna Sucaad, habeenna Jamiila, Jamiila Joog Dheer. Haye.
Cabdilqaadir waa la dhex galay oo waa loo keenay. Wuxuu yidhi naagtaydii buu rabaa inaan u furo. Wuxuu yidhi naagta intaanay isagu guursan baan gabadhan anagu jeclayn oo aan anagu israbnay oo been oo macalinkii baan ahay. Aabaheed wuxuu ku yidhi macalinkii baan ahay, u sheego macalinkaagii baa ku doonaya la heshiisay ku dheh, oo anigu igu maxaabsaday oo meherkanba gabadhu aniga i niyeysanaysa, isaga mabay niyeysanay, anigu igu been abuurtay. Oo halkii madaxa la isla galay oo maamulihii khaladkii dhakada laga saaray oo layidhi nin weyn baa tahay, gabadhaas wax idinka dhexeeyaan, ninkan waxba idinkama dhexeeyaan. Ninkan iyo gabadhaas hadday wada sheekaysanayaan dad dhalinyaro bay ahaayeen. Sheekadii iminka meher iyo guur baaba ka sugaya, dee guurkii ay kugu diiday oo aanay iyada ku rabin, dee cilladu isaga maahee reerkaas wax idinka dhexeeyaan, reerkaas wax idinka dhexeeyaan ha soo dhaafin. Ninkaana inaad disho, inaad agtiisa soo marto, iskuulkaaga soo kamaad erin, kaamuu soo tegin. Markii la dhex galay oo go'aan adag iyo ganaax la dhex dhigay Cabdiqaadir oo mudduu ijiidayey, mudduu ijiidayey, maamulihii mudduu ijiidayey, maalinta dambe warqadii aabahay uu iga soo qaaday.
Haye.
Aabahay xafiiska intuu ugu tegey ayuu ku yiri halkaana uma dhaqaaqdid, halkaana uma dhaqaaqdid, inanteeda warqadeeda qor.
Haye.
Xafiiskuu kaga soo qaaday, uu ii muxuu yiri aaba warqadaadi waan kaaga soo qaaday, wataa warqadaadi, xor baadna u tahay qof allaale iyo qofkii niyadaada iyo qalbigaaga iyo maskaxdaada ku jira oo aad adigu rabitaankaaga ku rabtid. Aniguba aabaha jacayl baan ku guursaday, jacaylka qiimihiisana waan garanayaa, waxba yuu haysan hadduu doono. Hooyaday halkan waxay leedahay mayna ka yareen waxba haysan, mayna ka yareen reer miyiga ah, mayna ka yareen nolosha sidan ka dhacay iskuulka muxuu siinayaa, afkaa dheeraanaya. Markay xabad dasho halkan ay ka qaylinaysaa. Aabahay wuxuu yidhi aabo, irsaaqadu Ilaahay irsaaqad buu adiga markaad dhalatay ee afkaagaa uu jeexay irsaaqad buu kuu qoray, isagana irsaaqad buu qoray, ilmaha aad dhali doontaana irsaaqad buu leeyahay, irsaaqadiinaad kula tegaysaa. Adduun iyo hanti iyo maal way timaadaa, way dhammaataa. Qofkaad adigu jeclaato ee aad isleedahay naftaadu halkaasay ku ledaysaa, ii keen waan kugu daraya, shilin haddaanu haysan anaa kugu daraya.
Haye.
Aabahay waan soo orday, madaxaan ka dhunkaday, ilintaydii iyo murugadeydii farxad buu u bedelay.
Aabahay waxaan ugu duceeyey sidaa uu farxadda degdega ii siiyey inuu Ilaahay farxaddu siiyo waarta oo aan weligeed dhimin. Aabahay madaxaan ka dhunkaday. Aabo, waxaan ilmaynayaa ilmo farxadeed, ma ilmaynayo aan ilmo iminka murugo iyo wayga soo dhamaatay taas, ilmo farxadeed baan ilmaynaya.
Haya.
Aabo, madaxaan ka dhunkaday. Aabo, waan ku jeclahay. Aabo, waad mahadsan tahay. Aabo, warqadii baan ka qaatay, warqadii baan dhunkaday. Yes baan leeyahay, waan boodbooday, warqadaydii baan qaatay. Raxmadi furan inkaan Ilaahay kugu rid balaaya Ilaahay madaxa ii gashay.
Haya. Haya.
Cabdulqaadirow, inankii baan ula orday, warqadii baan u geeyey macalinkii. Waatan warqadii imku soo furay. Haa, muxuu ahaa? Wax waalan buu ahaa, isagoo qandaraas bay nagu qabsaday maaha ina khasbayba.
Haya.
Inankii xoogaa baan sii soconay, shaquu raadraadsaday. Meel supermarket oo markaa la furayay ayuu ka noqday maqalhaye ayuu ka noqday. Halkii markuu shaqadii helay, xoolihii u iibsameen, lacagtii uu haysto, 5 bilood kadib ayuu soo doonay. Arooskii meherkii hal mar bay wada dhaceen. Hal qol ayuu iisoo goglay, iisoo sharaxay. Biilka yara uu ka soo qaato supermarketka noloshayda kuma wada filna, kuma wada filna noloshayada, kirada guriga iyo dhuxushii iyo raashinkii iyo leerkii iyo wixii oo dhan kuma wada filna. Haddana waxaan ku haystaa farxad, waxaan haysanaa jacayl, waxaan haysanaa qanaacaad, waxaan haysanaa inaan aniguna isaga ku faanayo, isaguna aniga igu faanayo. Waxaan haystaa libaax baan laabtiisa ku jiraa. Ma haysano busta marka qabowgu soo dhaco uu dhaxanta ka huwado, haddana markaan agtiisa joogo dhaxan ma dareemo. Wuxuu ii noqday wax kasta, wuxuu ii noqday saaxiib i tashado, wuxuu ii noqday qof aan isfahmayn isla jaan qaadnay, wuxuu ii noqday kii keli ahaa. Ilmihii koowaad ayaan dhalnay.
Mm.
Ilmihii koowaad markaan dhalnay, ilmihii koowaad ayaaluu noo noqday. Shirkad buu ka helay shaqo, lacag fiican buu ku shaqeeyey, shaqo fiican buu helay. Laba maqsin baan kiraysanay guriga, qolkii baan ka baxnay, labadii maqsin baan hagaajisanay. Farxadeydii way sii ballaadhatay. Shirkadii xoogaa hadduu ku jiro nolosheedii iminka lagu filnaatay. Gaadhiguu nin la iibsaday, gaadhigii baa noo shaqeeyey, wayse sii tartay. Dhul buu iibiyey, dhulkii buu soo seesay, maalinba dhagax buu ku shubay, dhulkii buu dhisay, guri hantiya buu noo dhisay. Cabdulqaadirow, sheerar badan ayuu bahalkaystay. Maamuluhu wuxuu ahaa ragga isha magaaladu hayso, laakiin markii dambe xaajigaygu wuxuu noqday ragga isha magaaladu hayso ee la yidhaahdo alama hebel. Wuxuu noqday nin isa soo saaray, reerkoodii miyigii ka soo xereeyey.
Haya.
Waxaan u dhalay 7 caruura. Hal maalin khilaaf dhexdeyda ma soo gelin. Jacaylkaygu markastaan ilmo u dhalo uu sii bataa, uu sii kobcaa, uu sii ballaadhaa, uu sii bulaalaa. Toddobada caruuraan u hayaa ilaa haddana macalinkii baan la joogaa. Waxaan leenahay jacaylka macalinku ha waaro, FIFA jacaylka macalinka.
Dhaxaan baa ay qabatay aan hayn.
Cabdiqaadir, xaggee maraysan?
Dhaxaan baa ay qabatay aan hayn. Marka waxaa laga sheekeeyo dhaxaan, Ilaahay ow, Ilaahay wayna gaadhsiin doonaa maalin aanay dhaxayn qabanayn.
Waxay tiri muu ku fekerin markuu hanti helay guurso oo reer kale samayso, iminka waad dhaqmi kartaa. Wuxuu ku fekeray inuu guri hantiya noo dhiso, inuu businesskiisa sii ballaadhiyo, wax kastoo u soo kordhay inuu ii sheego, maanta waxaasaa iisoo kordhay, halkaas aan ka samayno. Marka taasina ragga markay xoogaa yar helaan ayay waxay u tahay waxay ku bahalkiyoobaan, ku qaataan, wax ku qaataan. Markay xoogaa helaan is yidhaahda tii horoo dayacan oo kale ku jirta gabadh kale iska guursoo labayso, iminka waad kartaay. Isma odhan, wuxuu is horta hanti u same, meel deji.
Maasha.
Kumuusan fikirin xitaa inuu haddii inaan waa nin dee hanti haystee ay inaan iyadu damac ka galo uu ii sheegi jiray. Taasa maanta damac iga soo galo saasaan ku odhan. Waxaan ahayn dad kalsooni ilaa hadda ku wada nool.
Ha.
Waxa soo socda war ma hayna, laakiin hadda noloshu waa ilaa hadda waa farxad.
Warsame Xuseen soo dhawo walaal, caawa ka horeysee.
Baa waxaan leenahay intii jacayl isku guursaday jacaylka waalo.
Faaduma, the best story bay horta. Horta the best story, laakiin khalad baa samaysay. Tiimaad kaatina caawa laba sheeko macmacaan isku raaciyo ma rabin, maadaama caawa sheekadii aad ku macaanayd ee ciyaara faaclay bilaabmayso, inaan sheekadan beri iga dhigtay hayd.
Yeah, okay, anyway, salaamullah, soo dhawaada guys. Caawa waxaa biloobmaysa sheekadii ciyaara Faacali. Waa sheekadan, waxaa la sheekadii Maryam. Maryam inanta sheekada ku dhacday weeye. Halkanaan ka salaamaynaa meesha joogtay idiin sheegayahe. Sheekadani waa sheeko Deeqa iyo Cuud ba odhan doonta halkaas ka fadhiiso. Horta sheekada marka bilowmaysana waxa ugu wanaagsan inaad bilowga kala qabsataan. Sheekada cusub diyaar mawtiin? Are you ready, guys? Caawa inta qof ee sheekada cusub la dhegeysta hana garaada. Caawa hurda ma jirto, no sleep caawa, no sleep, xukun waaye. Caawa cidima seexanayso. Caawa waxaynu gelaynaa sheekadii Maryan ee ciyaara Facli. Ma Maryan run baa talow soo dhiibtay? Ma naqaano. Okay, ready ma tihin? Waxaad soo qortaan Maryan iyo part one, guys. Qofka ugu horeeya caawa nasiibka u yeelanaya yuu noqon doonaa part one iyo Maryan inuu soo qoro talo. Who is this person? Caawa qofkaasan aada u raadinaya uu noqon doono. Waxaad soo qortaan.
Calaykum salaam qad walaalo. Layt hal mar sii saara intaan la xidhin.
Like-tana please hal mar saara, subscribe-tana ha ilaabin, gambaleelkana hor ka furo. Hadda markaan live-kan saa u xidho, live-ka kale toos buu kugu soo dhacay automatic.
Asxaabta nagu cusub ee iminka TikToka naga soo raacdin, waxaan leenahay sheekooyinka taxanaha ee laga yaabay ee ku jira soo daawo.
Asxaabtana waxaan leenahay soo dhawaada taxanaha, kusoo dhawaada sheekooyinka taxanaha. Is the best story ever. Okay, sidii caadiga ahayd live-ka waa xidhanaa, gadaal dib baa u furaynaa. Let's go. Iyay noqon doontaa qofka ugu horeeya soo qora.